Jawiga saaka ee magaalada Muqdisho waa mid ka duwan Muqdishadii hore. Waagu wuxuu uga baryey farxad iyo damaashaad 18-ka degme ee magaalada Muqdisho. Hiirtii waa beri waxaa ka baxayey dhawaaqa sameecadaha oo ay ka baxayeen heesaha xorriyadda.
Kuwii bilaabe dabka baxaya behelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, badbadhaadhay, badbadhaadhay.
Xalay ilaa maanta waxaa ka socday magaalada Muqdisho xuska sanad guuradii 58aad ee 1dii Luuliyo, oo markii gobollada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ah midowgii gobolladii koonfur iyo waqooyi. Waddooyinka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayey ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, taasoo qayb ka ah dabaaldegga farxadda xorriyadda. Iyadoo taasi ay jirta ayaa dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay shacabka magaalada Muqdisho u diyaarisay gaadiid waaweyn oo basas ah, kuwaasoo lagu talagalay in lagu daabulo dadweynaha ka qayb qaadanaya dabaaldegga iyo kuwa doonaya in ay iskaga kala gooshaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama waddooyinku xidhan yihiin inta uu dabaaldegan socdo, taasoo ku dareensiinaysa sida dowladda Soomaaliya ay wax badan uga taxadirtay daryeelka dadweynaha. Dabaaldegga 1da Luuliya ayaa saaka ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Koonis ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo ay ku qulqulayeen kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka kubadda cagta ee Kooni ee magaalada Muqdisho ku sugnaa fanaaniinta qaranka Soomaaliya, ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho. Shacabka maanta waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii kale. Munaasabadan 1da Luuliyo ayaa waxaa shacabka kala qayb qaadanayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoonka iyo xildhibaanada labada gole, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wufuud ka socota wadamada Talyaaniga, Maraykanka, Turkiga, Jabuuti, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan, China iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kumanaan qof kala hadlay garoonka Kooni, waxaanu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay maalintanu leedahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey in wakhtigan faragelin adag lagu hayo dalka Soomaaliya, islamarkaana laga shaqaynayo kala ququbka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay inay jiraan wadamo badan oo dhibka Soomaaliya soo martay mid ka daran soo maray, balse aan lumin qarannimadooda. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa ka digay inay Soomaaliya oo ah dal barwaaqa sooran ah loo gacan geliyo dad shisheeya. Waxaanu madaxweynuhu caddeeyey inay jiraan kuwo aan diir nixin oo ku taamaya ka faa'iidaysiga dhibta Soomaaliya.
Walaalayaal, xornimadaan aan arkeenno, gobonnimadaan aan haysanno, dad baa u soo dhintay oo naftooda u soo huray oo dhiiggoodii u soo daadiyey oo xabsiyo u galay oo habeenno badan iyo maalmo badan gaajo ku noolaa iyo silic. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943-dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysigu u isticmaalayey siduu dadka u qaybin lahaa. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyaddeenii dhabta ahayd. Maxaa yeelay haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxaa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo aamina dowladdooda, iyagoo aamina qarannimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin keenaysa sharafkiinna iyo sumcaddiinna ilaalinaysa, idiin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. Waxaad og tihiin inay habeen iyo maalin u taagan yihiin bannaanka, inay dhaxan u taagan yihiin, inay kaneeco u cunayso difaaca Ummadeed, difaaca dalkan, difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaciinna. Maalin walbay u dhaawacmaan, xabad baa ku disha. Waxaa la rabaa inaan ognahay duruufaha ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay maanta meel wanaagsan oo dalkaanu ku yimid dimuqraadiyad, oo aan doonayna awooddii inaan gacantiina ku soo celinno, oo aan doonayna inaad codaysaan idinku oo qofkaa rabta doorataan. Mustaqbalka aan doonayno oo wanaagsan waa kaas weeye. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV,